Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena hore waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob muhiima oon aniguna in badan ka hadlay halkan Xoo TV kaga hadlay. Waxaa maanta si wacan oo faahfaahsan uga hadlay Abwaan Cabdi Good Abees, waan uga mahad celinayo. Wuxuu ka hadlay ciidankii dhalinyarada ahaa ama wariyaashii u shaqaynayay huwanta iyo NISA iyo Soomaaliya oo aynu ishaynay, kuwii la maamuusay dalka lagu soo dhaweeyey ee weliba maantana halkii ku noqday, maantana halkii ka miisaya ee Garoow iyo Xamar jooga. Bal hadalka Cabdi Good Abees iyo la dhegeysta.
Sharci dhiig ku daataa buu u baahan yahay maanta Somaliland. Markuu arko teere isagoo ciil u haya ee uu yimi yali waa la saamaxay, yidhi mar haddii la saamaxay iska daa. Suldaan maaha nin mudaharaaday, nin ciyaala suuqeeya. Suldaan qaadka halkaa ku sito oo qowlanada ay ka da'ayaan baa xukunaya reer hebel baa suldaan u ahay. Waxaanu doonaya dhadhama raac. Dee shalay baa 250 buuggiisii qasanadaha dowladda looga guraayo. Maantana halkiibuu ku noqday. Muxuu odhanayaa? Welina muu raaligelin wasiirkii shalayta waday maanta ummadda. Waxaaba waxa ka daran kuwan gadhka dheer leh ee wadaadada sheeganaya ee masaajidadii meherada ka wada dhigay. Ictiraafkan nijaasta abay tiri waa lagu xidhay, soo maaha? Oo ninka yidhi qarankii baan dimiyeyna wuu lugaynaya.
Maraynaayo waxaynu ka bilaabaynaa qodobkeena ugu horeysa dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda oo aada isu dhex galay. Dhowaan waxaa jiray.
Horta aan in yar kugu daro. Xukuumaddu shalayto iminka markii uu joogay Muuse Biixi, ciyaalkii yaryaaraa ee Somaliland dhibaataynayey ee caayayey ee ilaa Laascaanoo tegayey, soo teera kumuu jirin? Ma la yidhi saamaxad baa loo qaaday? Ma yimi? Wasiirro dhammi ma gelbinayeen? Anigu odhan maayo reeray ku gelbinayeen, wasiirro dhammi ma gelbinayeen? 250 wasaaradaha dowladda ma looga qaaday tigirkiiba oo ma loo qaybiyey?
Buuggiisii.
Haa, buuggiisii. Ma yidhi dabaqadda saraa soo gelaysa? Ma la yidhi waa la cafiyey? Maanta halkuu joogaa? Daraatii ku horreysay halkuu ka soo muuqday? Waliba calankeedu isagoo halkaas sidaa weliba bidixda. Inanka adiga kula mid ah ee ama adiga kula mid ah kamarmaankeena ama jooga Somaliland muxuu dareemayaa?
Ee qaranka difaacayay intii uu
Askarigii dhimanayay, askarigii dhaawacmay, markuu arko teere isagoo ciil u haya ee uu yimi yali waa la saamaxay, yidhi mar haddii la saamaxay iska daa, ee xukuumaddii soo dhinac gashay ee maantana Xamar tegey, muxuu askarigu damiirkiisu dareemayaa? Waxaa laga yaabaa dad ina daawanaya inay hadhow tacay waa jaahiliinta, iyagii baad u doodaysaa. Markaasuu qabiil aanu waxba ku haynin. Eeg dadkan in la curyaamiyey oo dhaqankan iyo waxaan aad imika iisoo wadaynu geli doonaa ay geeyeen. Iminka markaad eegto Nepal, markaad eegto Iiraan, markaad eegto Nigeria, markaad eegto Kenya, markaad eegto Suudaan, markaad eegto Carabta, uprise baa ka dhacay. Markaad eegto Tiananmen Square, markaad aragto Times Square oo Latin America oo Guatemala, Cambodia, waxaasoo dhan maxaa ka dhacay? Uprise baa ka dhacay dhallinyarada ah oo kala duduwan, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto xorriyatul qowl, hadday noqoto shaqa abuur, hadday noqoto negligence ay madaxda, hadday noqoto waxa lagu yidhahdo musuq maasuq, waxaasoo dhan bay ka kaceen. Cawaaqxumadii ku dhacdayna waad garanaysaa waddan walba. Inagoon la ictiraafin, haddaad maalin walba dhallinyarada dhakada kaga istaagto, kii markaa mid walba meesha haystaba wiinankoodii isaguna odhanaya saamaxaad baan u sameeyey. Waa waxayna dilay marka iyagii weeye, marka iyagii weeye. Marka dambe dhallinyaradani noloshooda way u heshin doontaa, tanna joogi mayso.
Marka waxay noqonaysaa waddo furan baad leedahay.
Waddo furan Ay noqonaysaa.
cid waliba marto.
Dee shalay baa 250 buuggiisii qasanadaha dowladda looga guraayo. Maantana halkiibuu ku noqday. Muxuu odhanayaa? Welina muu raaligelin wasiirkii shalayta waday maanta ummadda. Muu odhanin raalliga ahaada wii khiyaameeye, xitaa muu odhan, because ceeb looma dhinto. He doesn't care, waa wasiir.
Waayahay, si wacan baad ila fahanteen hadalka abwaanka. Arrintaas haddaba miyay dhammaatay? May dhammaan, weli way taagantah. Waxaa ka mid a inay taagan tahay inan beri dhaweyto halkan lagu xidhay mar airportka iyo moji meel lagu hakiyey Hargeysa gudaheeda. Horta marbaa meel lagu detain gareeyey.
Hargeysa gudaheeda marbaa meel lagu xidhay, dad baa u doodaya lahaa waa inana hala sii daayo. Waxaasi waxa weeye waxyaabaha dowladdeenna kharribaya ee fataataynaya. Maanta waxay fadhidaa banal madaxweynihii Soomaaliya fadhiyo. Waxay leedahay: madaxweyne, talada gacanta inoogu hay, dhalinyarada Soomaaliyeed adigaa u maqan, madaxweynihii dadka Soomaaliyeed adigaa ah, iyadoo bananka la fadhida. Inantaa waxaa la yidhahdaa Daaci Bilan. Waxay ahayd haddii ay dalka dib ugu soo noqoto. Sababtaan uga hadlaya waxa weeye, inantaasi hadday dalka dib ugu soo noqoto, waxa weeye sharcigu wixii uu ka qabo waa in la mariyaa. Xabsidaayin haddii sharcigu ka qabo, waa in xabsidaayin lagu xukumaa. Ma aha isku reer baanu nahay iyo reer hebel bay ka soo jeedaa iyo qaabka aan u diidanahay teera iyo wixii la mid ahaa ee maanta Xamar iyo Garoowe dib ugu noqday ee dowladda horboodaysay ayaanu tanna uga soo horjeednaa. Bal waxa ay ku hadlayso iyadana adigaa yaabi doona, in yar la daawada.
Madaxweyne, waxaa haysaa tallaabo ah inay dhalinyartu dowladda qayb ka noqoto, ay hogaano noqoto. Waxaa kugula dardaarmaynaa oo se beryahanba ashirkooda ku jirtay go'aanka geesinimada lahaa ee aad qaadatay inaad mar keliya laga lalaabo.
Meeshaasaa ku adkaysanayna insha Allah. Laga laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku ma su'aalan.
Insha Allah.
Nabadan iyo barwaaqadan aynu maanta maashoonayno, inamo yaryar oo 20 jira iyo 30 jira iyo 40 jira ayaa u geeriyooday si in barwaaqada ugu marno. Hal mar aan faataxada u marno raggii naga wada dhintay. Inta naga dhaawacaana Allah subxaana watacaala ha inoo boogdhayo, inta imika dagaalada ku jirtana Allah subxaana watacaala garabkooda guusha ha galo. Askariga aan intaa maxaan u leeyahay, maanta maaha maalinta xilka ugu magacaawday kuma koobna gobolka Banaadir. Waxaa xasuustaa maalin aan la soo xidhiidhnay uu gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ee Ceerigaabo uu dhalinyar qalab isboorti iigu dhiibay, weliba aan anigu u geeyeyna. Soomaalidu maanta, Soomaali maanta waxay joogtaa halkii wiilka Laasqoray iyo wiilka Saylac jooga iyo wiilka Dhahar jooga gebigooduba isku xidhnaan lahaayeen. Dhalinyaro, ay nabadda iyo barwaaqada iyo damaashaadka haysano aynu ilaashano.
Waad arkayseen. Haddaba dadka noocaasa maxaa xalah? In badan bay nagu soo noqnoqdaan oo dowladda aynu maanta cadowga inoo ah ee qaabka aynu ognahay inoola dagaalamaysa ee aqoonsiga iyo horumarka Somaliland ka dagaalamaysa, dadka intay shilimaan ka soo qaataan marba madaxweynaha jooga yaa oo qadiyadda Somaliland soo caayaan oo aflagaadeeyaan oo qarnimada Somaliland ka hor yimaadaan, haddana si yaroo fudud Hargeysa isaga soo gelaya ee hadhowna weliba dad taageero la helayo, ama xukuumad ha ahaato joogta markaa, ama dad shacab oo qabiil iyo wax ugu doodaya ha ahaadaan, dad hadhow horboodaya oo leh waa inan, waa heblaayo, waa hebel, ha la sii daayo. Arrintaas waxay u baahan tahay tashi weyn iyo sharci adag oo dowladnimada oo laga soo saaro waxyaabaha soo noqnoqonaya. Waayo qodobkaa markaan intaa kaga tago, siyaasaddii Soomaaliya way baaxadegaysa, halkii ugu adkayd ayay maraysa. Nimankii last try ama last attempt, isku daygii ugu dambeeyey ayay beesha caalamka isu keentay. Nimankii mucaaradka ahaa ee Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka, nimankii la odhan jiray Sheekh Shariif hogaaminayey, beeshii caalamka ay soo fadhiisisay. Qodob kasta oo aan haynka uu wato waxaa diiday ninkii Xasan Sheekh. Halkii ugu adkayd baa laga eegaya. Caalamkiina markii ay bahashu noqotay stalemate, ismariwaa, intuu sidaa u daawaday buu iskaga kacay. Waxaa la saadaalinayaa iminka in dunidu wax allaaliya wixii wada shaqayn ahaa ay ka goosanaysa meesha, in hay-adihii humanitarianku ay kasoo guurayaan, in hay-adihii kale ee kabka dowladnimada kabi jiray ee dhaqaalaha ka bixin jiray ay joojinayaan. SOS halkii ugu sarreysay ayay taagantah. Arrintaa waxaa inooga warbixinaya oo kulankaa lagu kala kacay fadhiyey oo ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee balinyari la daawo.
Joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid.
3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii, weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso.
Qodobkeena ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa waxaa waraysi yaroo kooban bixiyey maayirkii magaalada Hargeysa. Dadkeenu waxay la yaabaan sababta dadka daamadaama ka dhigta Hargeysa marka la joogo ya ee dadku daamadaama ugu kala abtirsadaan, ee xildhibaanna ugu kala abtirsadaan, ee ay magaalada u kala xigsanayaan. Daanteeda waxba lagama qaban. Hebel maayirkaasi daantaasuu dhisay, halkaasuu wadooyin u badiyey. Mashaakilku waa madaxday ka bilaabantaa. Maayirkii cusbaa durtaba wuxuuna leeyahay aniga waxay la xisaabtami karaa xildhibaanada ay reerahaasi soo doorteen, isagoo ujeeda xildhibaanada degmooyinka Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo wax la mid a. Markii la weydiiyey waddada 150-ka iyo wax la mid a, bal hadalka uu ku jawaabaya maayirkii ya anigu dadku accountability iguma le buu leeyay, lama xisaabtami karaanba, waa inay xildhibaanada ay soo doorteen wax weydiiyaan. That is way baa dadka hadhow qoloqolaynaysa oo qabiileynaysa. Marka la yidhahdo qof waxaad soo dooratay ee deegaankaaga ah ama qabiilkaaga ayuunbaa la hadli karaya o xisaabtami karaya. Isuma arko maayir caasimadda oo dhan ka dhexeeya, wuxuu u arkaa maayir laga soo doortay Dumbuluq iyo calaamadaha iyo star. Intaas aniga wax weydiin karta buu leeyahay. Bal hadalka maayirka waa kanay la dhegeysta.
Horta mid ogaada, dadkani xisaabtay doonayaan dee inay xildhibaanadooda u yeedhaan oo ay la xisaabtamaan bay ahayd, kadibna xildhibaanadu u yeedhaan fulinta. Ma aha meeyarka qura, waxa weeyaan meeyar ku-xigeenku iyo xoghayaha iyo meeyarkuba waa qayb ka mida fulinta magaalada oo iyagaa in lala xisaabtama ay tahay. Xisaabtantan ay sheegayaanna golaha deegaanka ayaa la xisaabtamaya oo hor keenaya waxay ay u baahan yihiin ummaddani. Laakiin mucaaradnimadii iyaa ku cusub qoladan. Marka waxaan leeyahay iska yara suga in yar, wax kastaba way hagaagaya.
Diidkana maxaa kaaga baxay?
Cashuurdiidka dee cid kastaba way odhani jirtay, laakiin waxa weeyaan cashuurta ninka diidaya sababtuu diidayo waa inuu sheegaa. Yaa ma aha ninbaa.
Waxay leeyihin waxqabadka deegaanka maayarka ayaa ku badan yahay, deegaankayga wax waxqabada kama socdo. Taa maxaa ka leeday?
60% deegaanka aanu ka soo jeedin meeyarku ayaa waxqabadka ku badan yahay.